Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu anfaco, waxaynu ka doonaynana haynaga siiyo cilmi iyo camal wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu arsaaqo. Su-aaluhu sidii ay ahaan jireen waxay u qaybsami doonaan insha Allahu tacaala saddex qaybood. Qayb ku saabsan bisha Ramadaan, maadaama bishii Ramadaan lagu jiro, axkaamteeda iyo wixii la mida ay soo weydiinayaan dadku, iyo qayb markaa ku saabsan cibaadooyinka qaybahooda kala duwan, iyo qayb markaa iska ijtimaaciya ama arrimaha bulshada u badan. Waxaynu ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala qaybta ku saabsan axkaamta bisha Ramadaan. Haddaynu iska guda galno, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh Moxamed, dadka qaar baa waxay yidhaahdaan qofku hadduu bisha Ramadaan geeriyoodo ama maalin jimcaha uu geeriyoodo, toos buu jannada u gelayaa. Arrintaa maxaa ka jira? Su-aasha labaad, maxay noqonaysaa xukunkiisa qofka zino ku dhaca bisha Ramadaan? Sidayse toobadkeenkiisa iyo toobadda Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqonaya ay noqonaysaa? Su-aasha saddexaad, sidee u qallaynaysaa gabadh 2 sano soonkood lagu leeyahay ama 2 Ramadaan lagu leeyahay, sababtuna ay ahayd marna inay uur lahayd, marna waxa weeyaan ay nuujinaysay maaragtay ilmaha? Su-aasha afraad, qofku hadduu biyo cabo, biyo waxa wey ku luqluqdo oo uu ka shakiyo biyahaasi inay ku tageen ama wax ka mid ee caloosha u dhaadhaceen, oo shakigaasi uu ku yimaado, soonkiisu muxuu noqonayaa, Sheekh Maxamed?
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Qofku marka uu dhinto maalinta jimce ama habeenka jimce, rasuulku wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, xadiid xasan oo Tirmidi uu warinayo, uu sheegay inuu Ilaahay ka ilaalinayo fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa. Fitnadaasina cadaabun bay noqonaysaa. Mar hadduu Ilaahay fitnadaa iyo cadaabkii qabriga ka ilaaliyey, waxaa loo rajaynayaa inuu ka dambena Ilaahay ka ilaaliyo. Marka bushaaradaasuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Dabcan sida la ogsoon yahay waa qofkii aan dee gaal ahayn ee muslima. Qofku hadduu adduunyadan gaalnimo kaga tago, rajo isagu ma laha. Marka qofkii muslimkaa laakiin rajadaasuu nebigu u muujiyey sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna waxaynu u baryaynaa inuu aqbalo. Su-aasha labaadee sheegaysa qofkii inuu sino ku dhacay bisha Ramadaan, waa laba dembi oo waaweyn. Dembigii sinada oo faaxishada faaxisho ah oo waddo la maro tii u xumayd ah, siduu Ilaahay Qur-aanka ku caddeeyey, iyo xurmadii Ramadaan oo uu jebiyey, waa wax aada iyo aada u khatar badan. Laakiin haddana qofku dembi kasta uu galo, albaabkii toobaddu u furan yahay intuu nool yahay, hadduu Ilaahay u toobad keeno. Ilaahay baa wuxu uhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Aayaddaa Ilaahay wuxuu leeyay: Nebi Maxamed oo dadka u bushaareeya, waxaad u sheegtaa dadka dembaabay inuu Ilaahay dembiga oo dhan dhaafo. Markaa waajib waxa ku ah inuu Ilaahay u toobad keeno, maalintaana soo qalleeyo, kafaara gudkiina la yimaado. Kafaara gudku waxa weeye inuu 2 bilood soomo. Hadduu soomi kari waayana, 60 miskiin wax siiyo, raashin siiyo, miskiinkii walba 1 kiilo. Maalinkii uu ceebtaa iyo xumaantaa sameeyey waxaasaa ka dhashay jariimadda oo weyn daraaddeed. Xalku waa caynkaas. Ruuxa dumarka ah ee 2 bilood lagu leeyahay oo qallo Ramadaana, sida ay u kartaabay usoo qallaynaysa, wax sunno ah u kici mayso, dee faral baaba lagu leeyahay. Marka faralkaa korba inta ay kartay soo qallaynaysaa, 10 cisho, 20 cisho, 5 cisho sanadka dhexdiisa ayay tahay inay u degdegtay bixiso. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, sida xadiidka nebiga ku cad sala allahu calayhi wasalam. Deynta Ilaahay baana ku habboon in loo degdego oo ta bani aadamka ka habboon. Su-aasha kale ee sheegaysa qofku isaga oo sooman hadduu weysaysto oo uu ka shakiyo inuu biyo liqay, soomkiisi miyuu wax noqonaya? Maya, kol haddaanu yaqiin haynin, kol haddaanu ogaan u liqin. Markuu ogaan u liqo ee uu u kaso ayaa soomkii uu ka jabaya. Laakiin haddii uu shakiyo ama waxa ka baxsaday wax yar yahay oo aanu filaynin, dhib ma laha.
Wax yaqiina baa lagu xisaabtamaa xagga sharciga. Yaqiin hadduu isagoo u kasay biyaha cabuunbuu ka jabaya, laakiin isagoo isilowsan hadduu cabo, dee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inuu fursadun ka faa'iidaystay, wixii shakiina ku xisaabtan ma leh. Wallaahu aclam.
Jasaak allahu khayr, Sheekh Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacala ha ku barakeeyo. Su-aalaha qeybta ku saabsan soonka, saddexa su-aalada ugu dambeeya, wuxuu leeyahy saa'ilka soo qoray: ruuxa dumarka ee da'da ah ee weliba caqligeedii tegey, miyaa lagu leeyahay fidye inay bixiso halkii ay ka soomi lahayd, maadaama caqligeedii aanu shaqaynaynin? Su-aasha labaad, dumarka qaar ba waxay isticmaalaan kiniin ay maaragtay isaga ilaalinayaan dhiigga xaydka si ay jaaniskii soonka u helaan oo ay u soomi karaan. Arrintaa iyadana xukunkeeda sharcigii muxuu yahay? Su-aasha ugu dambeysa qeybta su-aalaha soonka ku saabsan, wuxuu leeyahy saa'ilka soo qoray: waxaan ka shaqeeyaa waddannada gaaladan jooga dibadaha, waxaan ka shaqeeyaa meel khamriga lagu iibiyo, deetna khamriga iyo hilibka doofaarkaanu u qaybinaa dadka, guryahooda aan ugu geynaa, waana soomanahay. Marka soonkaygii muxuu noqonayaa? Se waxba ka horeeya in laga shaqeeyo, diinta islaamku maxay ka qabtaa, Sheekh Maxamed?
Su-aasha waxaa ku jira qofkani waa qof waayeelah oo asaasaqay ama caqligiisu aanu joogin, maxaa xukunkiisu noqonaya? Kol haddii qofkani aanu miyir qabin oonu waxba kala garanayn, soomkii uu ka dhacaya. Shuruudaha soomka aynu soo sheegnay waxaa ku jiray an yakuuna caaqilan, qofku waa inuu yahay qof wax garanayo, miyir qaba. Marka soomna laguma loo maba isooga qofkani, fidyana lagama bixinayo. Shuruudihii soomkaa laga waayo loo yaqaanay shuruud alwujuub wa shuruud asixa, in cibaadadani kumaba waajibaysaba. Shardiga su-aasha labaad ee sheegaysa ma la isticmaali karaa kiniinkan caadada lagaga hortago iyadoo ruuxa dumarii doonaysa inay bishii Ramadaan aanay ka kala goyn oonay hadhow soo qallaynin ay dhammaystirato, way isticmaali kartaa si ay xajkii u gudato ama soomkii u gudato, laakiin waxaa fiican inay iska dayso. Inay iska daysaabaa fiican oo dee wax Ilaahay ku kalifay ma aha. Fursadna waxay u haysataa inay iska cunto oo ay soo qallayso, laakiin hadday cunto dee qofkii wuxuu noqonayaa qof aan dhiig lahayn oo daahir ah, soomkiisii markaa wuu ansaxayaa. Inay iska daysuunbaa fiican baynu. Su-aasha saddexaad ee iyaduna odhanaysa qofkii ka shaqaynaya doofaarkaa iyo bahalkaa khamriga ee la dhigdhigaya xaafadaha gaalada loo geynayo, soomkiisii ma ansaxayaa? Soomkiisi wuu ansaxayaa. Xaaraantaa uu ka shaqaynayana inuu iskaga tagaabaa waajiba. Waa laba arrimood oo kala madax bannaan, faralkan inaad la timaado iyo xaaraanta inaad ka tagto. Xaaraantaa qofku inaanu ka shaqaynin ee uu ka tagaabaa waajiba, soomkiisina sidiisu ansaxayaao cibaado uu ku leeyahay weeye, Ilaahay baa ku lahaa subxaana wa tacala. Markaa mar hadduu cibaadadii gudanayo, soomka ahayd iyo salaaddii way ka ansaxayaan. Inkastoo qofku markuu xaaraan ku howlan yahu cibaado gudanayo ajrigeedii yaraanayo oo mukhaalafo sharciya, sharcigiibuu dee khilaafaya, ajrigiisii wuu yaraanayaa, laakiin cibaadadu way ansaxaysa. Wallaahu aclam.
Jasaaka allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekh ha barakeeyo, miisaanka xasanaadka u saaro, cilmigana Ilaahay subxaana wa tacala ha u barakeeyo. Waxaynu gudagelaynaa su-aalihii ku saabsanaa cibaadooyinka kale, salaada iyo wixii lamid iyo weysadii dahaarada. Wuxuu leeyahy saa'ilka soo qoray: waxay dhaafay 2 sano salaadood, yani 2 sano ayaanan tukan anigoo qaangaadha, salaadaas sidaan usoo qadayn karaa haddaan Israa soo qallee, mise qalle ma laygu leeyahay? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: ma lagu tukan karaa kabaha? Qofku isagoo kabihiisa xidhan salaad ma tukan karaa? Su-aasha saddexaad, in la masaxo shirabaadada, qofku markuu weysaysanaya halkuu lugaha ka meedhi lahaa inuu shirabaadada masaxo, xukunkeedu maxay tahay? Hadduuse masax Israa qaab nooceeya ayuu u masaxayaa? Su-aasha afraad, waxaa jira had iyo jeer dad qaybiya sadaqo ama iftaar ha noqoto ama waxa weye sadaqooyin kale ha noqoto iyo mucaawanooyin, sawiray had iyo jeer qaadaan. Sawiradaas in qofkii isagoo sadaqa bixinaya sawirna uu qaado, arrintaas sheekh xukunkeedu muxuu yahay? Falyatafadal Sheekh Maxamed.
Qofka haddii salaadi ay ka tagto, sida jumhuurulculamaa ay qabaan, Ee culimada islaamku u badan yihiin waxa weye qallaha in lagu leeyahy. Marka halkuu qofkani salaado sunno ah ka tukan lahaa, waa inuu faralkii un soo qalleeyo, isaga oo tirsanaya intii ka tagtay. Deyn Ilaahay uu ku leeya wey. Qallaha salaaddu wuxuu la mid yahay kii soomka, kii xajka. Markaa qofku siduu usoo qallayn karo usoo qallaynayaa. Halkii sunna uu ka tukan lahaa, salaadahan badanee faralkee lagu leeyahy ayuu tukanayaa, waa deyn saaran weeye. Markaa inta sane lagu leeyay buu salaadahoodii qaybayaa, salaad walba mid buu raacinayaa ama labuu raacinayaa, sidaasuu ayuu kusoo dhammaystirayaa qofku. Su-aashan labaadee, ama lagu tukan karayaa kabaha? Waa lagu tukan karayaa kabaha, oo dharkunbay ka mid yihiin. Markaa dharku hadduu nijaas leeyahay, kabuhuna nijaas leeyihin, laguma tukado. Laakiin dharku hadduu daahir yahay, kabuhuna daahir yihiin, waa lagu tukadaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam xadiid waxa uu ku leeyahay saxiixa: markuu midkiin yimaado masaajidka, kabaha ha eego, intuu rogo ha eego, hadday wasakh leeyihin ha ka nadiifiyo, haddii kalena ha iskaga tukado. Waana la ogyahay dee masaajidadu berigaa ciid bay ahaan oo may goglanayn iyo quruurux bay ahaan, kabaha waa lagu tukan kari jiray. Marka xadiidkaasi wuxuu fasaxayaa in kabaha lagu tukan karo, dharka ay ka mid yihiin. Laakiin markuu masjidkeennu yahay sida kan goglan, nebiguna uu ina faray inaynu udgoonayno, aynu nadiifinno, kabaha waynu ka bixinaynaa. Sababta loo bixinayaa maaha inaan lagu tukan karayn, laakiin nadaafadda masaajidka ayaa la ilaalinayaa. Oo nadaafadiina xadiidkii baa kusoo arooray, kabaha in lagu tukan karana wuu kusoo arooray. Markaa waxaa la qaalib yeelayaa in kabihii la iska bixiyo. Taa jawaabteeduna waa caynkaas. Su-aasha saddexaadee, masaxaadda sharabaadada waa la masixi karaa. Waxaanay la mid yihiin bay leeyihin culimadu khufkii maqaarka ahaa ama haragga ahaa ee berigii hore la gashan jiray ee kabaha ka hooseyn jiray. Sharabaadadaa beriga hore maqaar bay ahaayeen ama harag bay ahaayeen yaroo khafiifa, dushoodaa la masixi jiray. Markaa sharabaadaduna shardi un bay uxidheen, waa inay sharabaado adag oo qawiya, dun iyo suuf mid kastaa ka samaysnaadeen. Markay yihiin sharabaado qawiyahoo xoog badan oo biyaha lagu masaxaya aan sii daynayn, waa la masixi karaa. Waanay soo aroortay nebigu jawrabeynka iyo kabaha inuu masaxay, mar wada masaxay way soo aroortay. Marka shardigaasunbaa loo xidhayaa. Su-aasha afraad ee ah, qofku marka uu sadaqo bixinayo sawir ma qaadi karaa? Haddii dadkii u soo dhiibay ay arrintaa ku rumaysanayaan oo qalbigooda uu ku degayo, ilaa waa kan adduunkii wada kala shakiye, oo uu ku qancinayo dadkii sadaqada usoo dhiibo, warbixin iyo jawaab ay tahay, dhib ma leh. Laakiin asalku waxa weeyaan sadaqada fuqarada iyo masaakiinta la siinayo in la qariyo. Ta mashaariicda caamkaa lagu bixinayo ee dadka lagu dhiirigelinayo in qof la siinayna in la muujiyo asala, oo dhiirigelin baa iyada ku jirta. Ilaahay baa labadaba xusay: in tubdu sadaqaati fa nicimmaa hi, wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayru lakum. Sadaqada haddii aad bixisaan oo muujisaan, nicmay leedahay, macnaa way wanaagsantay. Haddaad qarisaan oo fuqarada siisaan, markii qarinta waxaa la raaciyey fuqaradii baa la raaciyey, way khayr badantao, ta kale way kasii khayr badanta. Waayo qofka miskiinkii wuxuu jecel yahay in loo qariyo. Laakiin wixii dana guuda, wadooyin, mashaariic, masaajida, madaaris la dhisayo, gallad sheegashaan iyaga ku jirin iyo cid loogu gallad sheegto oo haddii la muujiyo waa la isku dhiiri gelinayaa. Marka waxaynu leenahay waxaa la muujin karaa haddii qofkii lagu qancinayo oo laleeyay de wakaas sadaqadii ehelkeedii way gaadhay, tasjiilkii ama muuqaalkiina wakaa. Xaaladaasoo kale dhib ba lahaa in la duubo. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayr wbaaraka allahu fiik. Waxaynu u gelaynaa insha allahu tacaala qaybta ugu dambeysa oo ah su-aalaha ku saabsan arrimaha bulshada. Wuxuu leeyahay qofka soo qoray oo u muuqda inuu yahay qof dumar ah: waxaan haystaa, bay tiri, agoon yaryar. Agoontii mid ka mid ah ayaa waxaan u dhiibay, bay tiri, oo iga qaaday islaan u edda ah. Ilmahaa yare iga qaaday mas-uuliyaddiisa iyadu ma xambaari kartaa? Oo ilmahaasi hadduu dayacmo iyo hadday duruufi soo gaadho, ma iyadaa lagala xisaabtamaya, maadaama iyadu ay maaragtay hayso idina ay u tahay, mise aanay anuu xilkeedu isaaran yahay? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, su-aal weliba waxaan filayaa wakhtigan aynu joogno aada loogu baahan yahay. Wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, wakhtiga fasaxa Haddaanu nahay waalidka, miyaana lagu leeyahay bishii inaanu bixinno daraasada iskuullada iyo madaarista iyo jaamacadahi wixii la mid ah? Bilaha fasaxa miyaana lagu leeyahay, miyaana laga rabaa inaanu bixinno? Su-aasha saddexaad, furiinku ma dhacaya waktiga gabadhu ay caadada leedahay? Su-aasha ugu dambaysa, muxuu yahay xukunka qofku inuu la tacaamulo gabadhii u doonanayd? Matalan gabadh baa u doonan, weli looma meherin, gabadhaas xaasnimo moola maaragtay tacaamuli karaa? Wuxuu intaas sii raaciyey saa'ilka soo qoray, maxaa farqiga u dhexeeya muxuu yahay gabadha waanu ku siinay iyo waanu kuu meherinay? Ma isku miduunba mise farqi baa udhexeeya? Falyatafadal Sheekh Maxamed.
Carruurtu markay agoon yihiin waxaa mas-uul ka noqonaya awowgood aabbo, qoftee wax maamuli karo miyir qaba hadduu yihi. Haddii wasi uu jirana wasigaa maamulaya dhaqaalahooda. Wasigu waxa weeye qofkii aabbahood baa qof u dardaarmay oo wuxuu ihi hebelow carruurta adaa ka mas-uula oo dhaqaalahooda u haynaya. Haddii labadaa aanu midna jirinna, maxkamadda degmada hadday tahay mid si fiican wax u maamulaysa, taasaa dhaqaalahooda u haynaysa oo maamulaysa. Haddii taasi aanay jirinna, hooyadood, walaalkood, adeerkood, ciddii markaa ugu dhowa ka naxaysa ee waxooda u barbaarinaysa ayaa u dhaqaalaynaysa xoolahooda. Weliba hooyadu haddii ay tahay qof rashiidadahoo macnaha maamulkeedu fiican yahay oo carruurtii aan dayacaynin, iyadaa ugu naxariis badanoo wixii loogu dhiibayaa, sida in badanoo culimada ka mida ay qabaan. Marka mar walba waxaa lagu xisaabtamayaa danta agoonku halkay ku jirtaa. Haddii eedadooda hooyadood uga fiicanta, iyadaa loo dhiibaya oo wixii ay u korinayso, ee u kabcinayso, ee ugu shaqaynayso. Haddii hooyadood dadka ay ugu dhowdahay oo iyadoo ay wixii u dhaqaalaynaysa, iyadaa loo dhiibaya. Marka tartiibtaasaa loo eegi doonaa agoonta xoolahooda, waana in aada la ysaga ilaaliyaa oo aan la dayicin xoolihii agoonta laguna xadgudbin, siduu qur-aanka iyo xadiidkuba aada uga warramaya oo looga dardaarmay. Su-aasha labaad ee ah mucalimiintu muddadan dee fasaxa ama lagu jiro ama duruuftan cudurkan laga baqayaaba ay timid ee lasii kala fasaxay dugsiyadii iyo goobihii waxbarashada, waalidka miyay ku leeyihin ama mushaharkoodii miyay leeyihin? Waxaa horta mudan in la ogaado heshiiskan lagu jiree la galay muxuu yihi, mucalimiinta iyo waalidku ay galeen. Heshiiskaas waa iijaar, waa ujra, waa caqd lujra aw iliijaar, macnaha waxbaa la kala kiraystay. Waalidku mucalimiintan uu kiraystay, isagiina lacag baa lagu yeeshay. Marka caqdiga ijaaraduna wax buriye haddii aanu ka imanin qofkii la shaqo geliyey oo isagu uu diyaar yahay, sharci ahaan waxa weeye inuu xaqiisii leeyahay. Wastaad baad soo kaxaysatay ama nijaar, halkan ii dhis baad tidhi. Markaa wuu soo diyaar garoobay, qalabkiisiina uu soo qaatay, waxbaa xaggiisa kama xanibna. Laakiin adigiiba ama dowladdii hoose ku qabsatay ama duruufo kalea kugu yimi oo waxbaa ku xanibay, de isagu wuu leeyahy galabtii markaa wakhtigii la gaadho mushaharkiisii wuu leeyahy. Marka macalimiintana waxaa la gudban inay dadaalaan oo wixii ama internet ay ugu dhigi karaan ama video ay ugu dhigi karaan caruurta inay u dhigaan oo ay gaadhsiiyaan aqoontii xasba alistidaaca intay kari karayaan. Waalidkuna maadaam dee mucallinkii isaga inuu sugayo oo isagu xaggiisa uu diyaar ka yahay, iyagana waa lagu leeyahay mushqaadii. Labadoodabana waxaa la gudban inay ogaadaan duruuf qaahiri inay jirto, arrin ka awood badan labada dhinacba oo musiibo caami inay timid, markaa midibo ka kale inuu la saayiro, oo mucalimiintuna waalidka laftiisa kii wax heli kari waaya ama duruuftaniba isaga ay saamayse ee shaqalaani ay ku dhacda inay ka warhayaan ay la socdaan. Waalidkuna inuu mucalimiinta isaga u xaniban yihiin oo duruufi ay heshay inay ogaadaan oo arrintaa sidaa guud looga wada socdo, laakiin xaqoodii way leeyihin. Su-aasha iyaduna odhanaysa ruuxa dumarka oo caado leh ma furmaysaa? Haa, way furmaysaa. Waxaa u daliila xadiidka saxiixa sheegaya Cabdilaahi bni Cumar inuu xaaskiisii furay iyadoo caado leh. Cumar ibnu Khadaab baa nebiga u sheegay, markaa nebigu wuxuu ihi soo u sheego ha soo ceshado, ha soo ceshada buuhi. Goordhow markay daahir noqoto dee hadduu doonayo markaa ama haysta ama ha iska furee, laakiin iminka murhu falyuraajicha, amar si ha soo ceshado. Marka culimadu waxay leeyihiin ha soo ceshado waxa laga fahmay inay furantay marka horeba. Marka saasay culimaduna u badan yihiin. Su-aashan kale ah Nin baa ruuxii dumarka ahayd ee uu la haasaawayey ama guurka kala sheekaysanayey ayuu xumaan ku sameeyey iyo sino. Arrintaasi waa sinown galmada ay sameeyeen labadii qofe isu doonanaa, macnaa inantii waa lagu siiyey baaba la yidhi, laakiin looma meherinin. Dee weli waa ajnabiya, mar haddaanu caqadkii sharciga ha ugu dhicin waxay noqot maaha xaaskiisii weli maaha. Marka galmada uu halkaa ka dhacday waa sinown, inay Ilaahay u toobad keenaanna waa waajib, isla markaana si saxa ay isu mehersadaan. Maxaa u dhexeeya siinta iyo meherinta? Waa arrin runtii u baahan. Dee dadku waxay sheegaysaa in aqoontii diintu ay yar tahay. Siintu waa iyadoo lagaaga jawaabay codsigii inanta isiiya ahaa, waa ijaabat alkhidba. Inantii hala isiiyo waa lagu siiyey, way waxaa macnaha duntiibaa kugu xidhan, laakiin kuma mehersano, xalaal kuma aha. Marka waa in la helaa caqadkii sharciga ahaa oo weligu isagu inanta kuu meherinaya intuu ku gacan qaado far waaweyn markaynu ku qorno, ama dee sheekhii uu wakiilanayey sheekhaasina uu ku meherinayey. Marka kol haddaanu caqadkaas dhicin iyo guntintaa heshiiska ah, aliijaabu waalqabuul baa la ydhaha xagga sharciga, oo guntintaasi aanay imanin, siintii laguri inanta waa lagu siiyey, dadkuunbay kaaga soo yaro dhowaatay, laakiin xalaal kuma aha, xalaal kuma aha oo galma ma jirto, isla gooni noqosho ma jirto, sidii dumarkii ajaanibta ahaa ee kale ee meelaha joogunbay la mid tahay. Marka dad badani runtii siintaa way ku logo-aan ilaa guurkaa xalaasha iyo caqadkaa la gaadho, meherkaa sharciga ah. Inta ka horeeya xalaal maaha galmadii iyo mucaamaladu. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajasaaka allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ha ka abaaliyo, miisaanka xasanaadkana hagu daro, innagana Ilaahay subxana wa tacala inagu anfaco. Waa darsigeennii su-aalaha iyo fadiilata Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Insha Allahu tacala intaynu darsigan mid la mid a isugu iman doono, waa annagoo idinkaga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.